Milicsigaasi ay Puntland ku eegayso heerka la kala joogo iyo weliba waxa u bannaan reer Puntland. Horey qoraal uu u baahiyey Cabdi Faarax Siciid Juxa waxa uu kaga hadlay in nidaamka konfederaalka uu yahay nidaam ku habboon reer Puntland, islamarkaana isagu u arko in lagu kala badbaadi karo dowladnimadana, haddii dhinac ay ka burburto dhinac kale loo baxsan karo, laakiin magaalada Muqdisho in wax dowlad ah aysan ka soo socon oo madaxweyne kasta oo yimaadaba uu rabo in federaalka uu burburiyo uu ku eedeeyey. Isla Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa doodan mar kale fagaaro ka sheegay, isaga oo si toosa ugu dhawaaqay in la joogo xilligii dib loogu eegi lahaa Puntland iyo Soomaaliya oo si kale wax loo samayn lahaa, laakiin sidan aan laysku daba taagnaan karin. Hadalkan dad badan oo fagaarahaas joogay aad bay ugu qanceen oo waxay sheegeen in Puntland ay u qalanto dal gooni ah inay noqoto. Dad kalena waxay yidhaahdeen Puntland maanta dal gooni ah ma noqon karto, Somaliland oo dal waanahay dhahaya muddo 35 sano ah ayaa cid aqoonsata la. Sidaa daraaddeed maanta Soomaaliya in laysku hayo ayay u baahan tahay ee in la kala hayo oo la kala qaybiyo uma baahna. Haddaba Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, ayaa sidaan leh.
Malaha ma la joogaa xilli dib u milicsi la sameeyo arrinta Soomaaliya iyo Puntland ay dowlad dhiska? Haa, waan qabaa anigu inay tahay xilligeedii la gaaray. 34 sanana ama 35 sanana waa laga joogaa markii la burburay, 25 sanana, 27 sanana waxaa laga joogaa Puntland intii la dhisay. Labadii qodob oo lagu dhisayna su-aalahoodu way yihiin wax la iska weydiiyo. Ma qaba anugu in 5 iyo 27-kii sano Puntland aynu rabaan inaan eegne. Anigu waxaan qabaa ka badan in la eego 100 sano ka bacdi gobolkan iyo maanta iyo wuxuu soo maray iyo duruufihiisii. Waxaan qabaa xilli su-aashaas muraayadda mar lays hordhigi karo oo la odhan karo si kale waxma loo samayn karaa, su-aalo kale mayna hor iman karaan. Waan qabaa.
Waa Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, oo arrintan fagaaro ka sheegay. Sida kale ee wax loo samayn karo ama loo qaban karo muusan faahfaahin, laakiin gooni goosad inay tahay ayaa la dhadhaminaya. Puntland muddo ka badan 2 sano ka hor waxay ku dhawaaqday in dowladda Soomaaliya xiriirka ay u jartay, ayna u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay bilowday qorshe ku saabsan in muwaadiniinta Puntland loo sameeyo kaararka aqoonsiga ee dowladda federaalka hay-adeeda NIRA ay bixiso kale, oo qofka Soomaaliga inuu Soomaaliya yahay caddaynaya, qofka reer Puntland ahna dabcan iyagu inuu reer Puntland yahay u caddaynaya. Waxaa Puntland ay ku dhawaaqday in lacaga ay samaysanayso, lacagahaasi oo lasoo bandhigay naqshadda ay noqonayaan, isla markaana weli howsheeda la wado. Puntland waxay ka dalbatay caalamka in ay ula macaamilaan sida dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya, waxaana caadiyanba madaxda maamul goboleedyada ay yihiin kuwo mararka qaar ka awood sareeya dowladda dhexe ee Soomaaliya, halka dowladda dhexe madaxda xilalka ka hayana iyaguna ay ka shaqeeyaan in madaxda maamul goboleedyada ay kula dagaalamaan wax kastoo loo soo marsiiyo magaalada Muqdisho, si fikirka siyaasadeed ee markaasi mas-uulka meesha jooga uu qabo ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha loo qaadsiiyo oo ay qasab ku qaataan. Haddaba dad badan oo aqoon-yahano ah waxay walaac ka qabaan Soomaaliya maanta lix maamul goboleed ayaa ka dhisan. Somaliland gooni ayay u taagan tahay, iyadu weli aqoonsi maysan helin, laakiin in dal madax bannaan ay yihiin ay aaminsan yihiin. Haddaba waxaa dadka qaar ay aaminsan yihiin xaafad xaafad in dowlad dowlad loo kala noqon doono, qabiil qabiil, dowlad dowlad. Hadda maanta waa loo yahay. Markaad Puntland dhahdo qabiil gaaraa laguu sheegayaa, Galmudug markaad dhahdo qabiil gaaraa laguu sheegayaa, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, meel walba qabiil gaar inuu haysto ayaa la aaminsan yahay. Qofka Soomaaliga ah ee maanta kaa hor yimaada inta badan uma baahnid inaad qabiilkiisa weydiiso. Calanka gacanta ugu xiran haddii aad fiiriso qofkaasi qabiilkiisa waad ogaan kartaa. Marka Soomaaliya in ay sii kala gogo'i doonto ayaa tusaale ay u tahay arrintan uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Cabdi Faarax Saciid Juxa. Arrintan marka si loo fiiriyo, dad badan waxay u arkaan inay daawo tahay Soomaaliya, inay isku daashay, in laysmari waayey, in lays aamini waayey, in kalsoonidii ay kala dhimatay, siyaasaddii lagu kala tegey, siyaasaddii ganacsi ay noqotay, dad ay ka taajireen, dad kale ay gaajaysan yihiin, waxoo dhan dad Soomaaliyeed aaminsan. Laakiin arrinta kale meesha taale waxay tahay in haddana dad kaloo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin.
In weli damiirkii Soomaalinimada uu nool yahay. Maamul goboleed maalinkii Soomaaliya laga bilaabay Soomaaliya lasii kala jijibiyey, maantana in maamul goboleedyadii ay isku dayaan inay wadamo gooni ah noqdaan inay tahay musiibo kale oo weyn oo Soomaaliya ay wajahayso. Haddaba daawadayaal, Puntland waxaa lagu naanaysaa hooyada federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha hadda ay ka caraysan tahay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga caraysan tahay waxaa ugu weyn arrinta dastuurka, oo ay ku eedeeyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyaba in ay bedeleen dastuurkii Soomaaliya ay ku heshiisay ee 2012-kii Garowe 1 iyo Garowe 2 ee dabcan looga hadlay, islamarkaana lagu saxeexay. Cali Maxamed Geedi iyo siyaasiyiin kaloo horey u hadlay waxay sheegeen in miinooyin ugu dhex aasnaa Puntland ee dastuurkan hadda wax laga bedelayo ay qarxeen oo meesha laga saaray, sidaa daraaddeed ay Puntland u caraysan tahay. Puntland waxaa la sheegaa in awood gaara uu siinayay dastuurkan, sidoo kalena dastuurkooda uu dhigayo in dowlad xoogan aan la heli karin, sida siyaasiyiinta qaar ay sheegayaan. Marka arrintan in mar labaad fagaare uu ka sheego, marka hore qoraal ayuu qoray wasiir Cabdi Faarax Siciid Juxa, haddana wuxuu qoray qoraal maahane muuqaal isagoo laga duubay ayuu fagaare ka sheegay in wax kale in la sameeyo ay rabaan oo konfederaalkii dabcan uu ka hadlayo oo muuqato. Laakiin dad taageersan iyo dadka diidanba waa dad Soomaaliyeed oo siyaasadda ku kala aragti duwan. Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaaye, wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa isaguna wuxuu shufto ku tilmaamay xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qayb qaatay dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Wasiir Caydiid ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in magaalada Muqdisho aysan dowlad ka soo socon, in uu la yaabay ragga loo soo diray magaalada Laascaanood ee la yidhi dhisa maamul cusub in ay yihiin rag aan waxba soo kordhin karin. Puntland oo aad uga caraysan maamulkan iyo hirgelintiisa ayaana sheegtay in waxa meesha ka dhacay wax macquul aysan ahayn, dhulkaasna uu yahay dhul Puntland ay ka arrimiso. Wasiir Caydiid waxa uu ku nuxnuxsaday in loo baahan yahay inay isku tashtaan dadka reer Puntland, in magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisa uu yahay, sida uu hadalka u dhigay, in Puntland la burburiyo, in Puntland hadda lagu bilaabay in laga qorto ciidan, ciidankaasi oo isla Puntland in lagu burburiyo ay rabto dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu ku eedeeyey in mashaariic ay iyagu diideen si hoose loo wado iyo in dadka deegaanka in layska hor keeno la rabo oo Puntland lala damacsan yahay ayuu ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba wasiir Maxamuud Ceydiid oo ka mid ah ee ragga ugu badan ee Puntland xilalka ka haya ee weerarka joogtada ku qaada dowladda federaalka Soomaaliya, isagana fagaaruu ka hadlay oo.